Wiilkan xageed ku taqaanay? Bal inoo sheeg.
Walaa horta wiilkan reer caanu ka dhashay. Reer Axmed Sheekh Ashaari baa la yidhaahdaa. Anigu Ingiriiskan deganahay. Reerkan aniga way i dhaleen, ayeeday baa ah, hooyadii bay dhaleen, ma garanaysaa? Qabiilku sheegay Sacad Yoonis horta ma aha. Horta Sacad Yoonis absolutely ma aha. Ninkani waa nin smart ah, isagoo yar oo dhalinyaro ah waxaa laga soo mustaafuriyey Qadar. Qadar markii laga mustaafuriyey
Isagu yuu yihi markaa? Sacad Yoonis inoo dambeeya, isagu yuu yihi markaa?
Isagu waa reer Abokor. Waa Habar Yoonis, waa reer Abokor. Weliba waxaa dhalay ninkii ugu horeeyey awowgiisii, awowgii aabihii dhalay wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey Habar Yoonis ugu taajirsanaa, waana caan, waa la garanayaa. Ayeydiina waa mas waxa weeyaan qolada Carabta ah. Allahumma isagoo yar ayaa waxaa laga soo mustaafuriyey Qadar. Qadar markii laga soo mustaafuriyey, Masar baa la keena. Masar markii la keenay, haddana Masar xoogaa markuu joogay buu sidan oo kale usoo qayliyay. Horta waxaan wuu yaqaanaa, ha u maleynina ninkan inuu yahay nin miskiina. Halkiibaa tolkii, adeeradii iyo edooyinkii waxa qaba niman taajiriina oo dhalad ah oo Gadaryaan ah. Halkiibay reerkii wada kaceen, lacag badan baa loo dira. Malaysia loogu dira. Malaysia markii loogu diray wuu ka yimi, Hargeysuu yimi. Waa intaanu inanta Sacad Muuse guursanin. Hargeysa markii uu yimi ayuu dad wuxuu ku yidhi, hadda waa isagoo lasoo mustaafuriye dee xilligaana dadku dhoofun bay walaala iska yar aaminsan yihiin, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi fiisayaal Gadariyaana nii soo saaray. Waa xilligii Gadar la tegi jiray. Dadkii lacagyo badan buu ka dhacay oo ciidaa leeg. Wuu cararay, wuxuu tagay dhinacaasuu tagay Jigjiga Yaryo, inantan iyo buu guursaday, inantan iminka labada caruura u leh. Wuxuu ka haystay caaqilka reer Abakar. Halkiibaa inantii ku guursaday, laba caruuray u dhashay. Marka faamiligu waa faamili aada u ballaadhan. Sheekadan uu leeyahay guryo iyo waxbaa laisku qabsaday, ilaa hadda guryo waa laisku haystaa, waa run, been ma aha. Inantii adigu sidii markaa reerkooda dhan way yaqaanaa ninkan, waana nin faylansa, ma aha nin ciyaar ciyaar, miskiin buu iska dhigaa naagta inantan xataa iminka uu leeyahay waan qabaa inantaa kale intay oyday in ka badan bay ooyi doontaa. Ninkan horta waa nin aada u caqli badan. Waxaan dhaqan xumadana wuu yaqaanaa, reerkuna way ku ogyihiin, qof aan ku ogeyn ma jiro. Inantuu leeyahay way i dhacdana may dhicin, waxbana kumay sameyn, iyadaa dulman, iyaduu dili jiray. Inantana Hargeysa loo soo mustaafuriyey. Hadda maanta dadka Ingiriiska adeeradii baa jooga, tolkii baa jooga, everybody waa ogyihiin. Marka horta ninku waa nin sidaasa.
Marka waxaad leedahay ninkani filimka Maraan buu inta hore ku metelaa.
Ninkani filinka Maraan buu ku xilligu Maraanka ku matalaya may dhoweyn, 8 sano ka hor bay ahayd markuu Malaysia joogu iska oohinaya. Eedooyinkii waxaa qaba niman taabiciino Gadariyaan u dhasho, dee lacagtii haystaan, you can imagine, ilaa iyo eedooyinkii adeeradii ka daraan. Hargeysa waxay leeyihin jeex, waa la yaqaana, waa reer caana. Xamar waxay leeyihin jeex, laakiin ninkan waa nin la dayriyo, nin waxa weeyaan aan la yaraysan karin. Marka dadka wuu wareerinaya, waanad arki doontaan. Markaa Sacad Yoonisna maaha, waa nin reer Bokoro, waa nin la garanaayo. Marka aad baan ii salaamaya walaal.
Waay, ku soco haddaba, Fano.
Waayahay, warni horta maxkamadda xalay siduu ku imaaday ninkan iyo wixii oo dhan raba horta inaan ka dabageeyo. Qolka Marwe Khadiijo ciwaankeeda lagu jiro, ciwaankooda. Marka dad kalea isku haystay oo nin kaloo odaya ah iyo naagtiisa iyo qof mid kale wer kale oo dudublaa iyo ciwaanka meesha kasoo galeen. Qolka Daar Calis waa lasoo saaray, weliba waxaa soo saareen kuwa oo Daar Calis uu la shaqeeyay sidii Soyso iyo kuwa kale. Adeer meeshiya waxaa lagu maxkamadda Daar Calis oo maxkamadda waata u dhahaa maalmahan furtee, meeshiya waxyaabo dhaxala iyo waxyaabo kale looga hadlaya. Sheekadii labadii qofoodoo kale markay dhammaatay oo Daar Calis uuna rabo inuu barnaamijyadiisa iska sii galo, maadaama gabadhan marka hore mayna horfadhin kaamirada, dadka kale horfadhiya, nin odayaho wuxuu ahay ookiyaal wato buuran iyo waxa aan adig gabadhaanaa soo gasha. Marka Daar Calis oo indhaha ku dhifta marka gabadha, maadaama TikTok lagu arkaa maan qof social media ku jirto waxay soo ka sameynaya la arkay, Daar Calis waxaa dhahay gabadhan iyada laftirkeeda ayaaba u baahanahaba inaan maxkamadeyno ee dad yowgeyna kale haddaa dhamaysateen ka wareega meesha. Ninkaana way isdaba socdeenoo gadaasheedu uu isku qarinayo, wejigiisaa la arkay. Labadiin ma soo hor fadhiistaa la kaamirada.
Kamerada soo hor fadhiisteen, ninkaasoo u sheega waaye yaa tiinaa laa qabiiladiina. Waxay dhahday aniga Habar Gidir cayr ayaan laan ahay, heer Xasanley maan lahaa, waxaasaan ahay. Waxay dhahday aabahay anigoo yar uga tegay 9 bilood jiro, hooyaday anigii cunug kale bisaa dhalnay, sidaasay dhahday. Wadan waxaa la dhahay maxaa kuu geeyaa la dhahay inaa sida ninkana waa la weydiiyey yaa taa la dhahay. Waxuu dhahay aniga Garxajis Habar Yoonis aan ahay. Marka waxaa dhahay haddana waxaa kasii dhahay Sacad Yoonis aan ahay, waxaasoo dhahay. Ada waxaa la maxaa inuu ku qasbayaa la yidhi maadaama aad rabta waxaan aad samaynaysiin oo social media ku wadiin. Waxay dhaheen ba gabadha waxay dhahdaa aniga familkeyga waxba ma haystaan, duruufaa noo geysay, views aan u helno, adi dhaqaale la-aanaan hayso. Waxay dhahdaa xitaa hooyadayaa la noolahay, guri jingada oo meelahaas ku yaalla Xamar Weyne miya amse Xamar Jajab meelahaasay degan yihiin. Marka waxay dhahday waxaan waxba ma haysanay dhahday xitaa. Marka meeshaan raashin ahaan iyo si aan views u helno iyo waxaan ku noolaanaa sidaa u sameynaa. Saa hadday tahay waxaa la yidhi xoogaa la wareystay, waxaa la yidhi waa laydin caawinaya. Libaaxii ugu horreeyeyba markii ooda laga qaaday gabadha ooyinay la dhacday, wabaa waa duuba xitaa waa kusoo diri karaa, waa oyse. Marka laba laakiin ninka runta uu sheegay wuxuu yidhi aniga waxaan ka imaaday Gadar, meeshaanaan dhaxal u imaaday, welina wax mayna kala hagaagin. Ciddii uu sheegay cid caanaha ay dhashow dhahay, waa gabadha ciddii sheegaysay. Weliba xitaa Al Azharigii jaamacadda ugu horreysay oo xitaa qoladii akhwaanka reer muslimiinka ninka ugu jiri jiray aabihiis adi kulley dad caana uu sheegtay. Adana wuxuu dhahaa Bakistaana xitaa jaamacad uga soo baxou dhahay. Toddoba luuqadood uu ku hadli karay, ku hadalay luuqadaha. Wuxuu ku hadlay Persian oo af Iraaneeska ah iyo Afghanistaniga. Waxaa kaloo ku hadlay af Urdu oo ku hadla afka la yiraaho, wuxuu ku hadlay af Arabic, wuxuu ku hadlay Ingiriisi, wuxuu ku hadlay Soomaali. Waxaa soo koray Shiine Culey. Marka ninkan Daahir Calasow Shiine Culey iyoba dowladda iyo shaqaha looga raadiyaa la yiriba sidiisaba. Ninkan waa shaqaale dowladeed maanta wixii kamid a, waa nin shaqaale dowladeeda.
Shiina Culey iyo Daahir Calasow iyagii baa xayraamina, iyagu ma dowladda u shaqeeya? Sidee dowladda shaqo uga siin karaan? Iyagaa raadsan lahaaye.
Maada dowladda iyagu u dhow yihiin oo dad badanay ka yaqaanaan. Fiiri, way heli karaan shaqo haddii dowladda la yidhaha Xamar rabaan inay shaqo ka helaan. Way waan aaminsanaa labadaba way heli karaan shaqo, runaa fiican moogta. Laakiin dadka lacag kalaba fiiri, dowladda maanta hadaa u shaqaysa $700, $1000 inaad ku shaqaysaa laga yaabaa. Daar Calasow qolkaa markuu soo galo every fucking night wuxuu sameeyaa $5,000 wallah, fahmaysaa? Marka maxay u tiraysaa $1000? Iimaan ma lahanba. Marka sheekada aa idin wadee waa la kala qaybsaday qaaraanka, waa la kala qaybsaday. 200 Hawiyaa lagu qoray, 200na Dir, 200na Daarood. 600 horta iyo samtiga sidaasaa lagu gaarsiiyey. Saylaa loo furay, nambarkii Soomaaliya la sheegay, meeshaasaa lagu caawiyey, lacago fara badan loogu aruuriyey. Waxuu dhahay aniga waxba ma haystii, waxaa mataqaanaa cidaana iskala noolahay, meeshana canjeerada kula cunaa xaaskayga, si fiicana laysoo dhaweeyey. Adiga waxyaaba badan oo daldala hortareeto. Qof dan sheeganayana hadduu kaamira hor yimaado, fiiri, qof hadduu inta video camera furto uu hor yimaado, ku dhawaad 11,000 oo qofoodaa daawanayso Soomaaliya xale. Ku dhawaad 2 milyan ama milyan Soomaaliya oo kalena way sii daawan doontaa kelimidiisa social media. Intaasoo Soomaaliya qof isku bahdilaya ma jirto horta. Qofka dadka duruufa haysa, gabadhana meeshii ku oysay, anaa emotional noqdo xitaa. Walaa xala waxba waana haysan mooyaane, libax haddaan haysan lahay waa ka wareegi lahaa, sideedaba waa ka wareegi lahaa xale, waa jajajaca soo dhahay, garanaysaa? Marka qof intaa oo Soomaali ah kaamiro ku hor furtay ee dhani waa gaajaysanahay, waa tabaalaysanahay, halaya caawiyo oo caawinaad weydiistay. Aniga ahaan xitaa aabihiis milyaneer ha ahaado, waxba excuse aan loo samayn. Aabihiisaa daar lahaa jira iyo waxa uu lahaa jira wuu dhahay hanti waa leenahay dhahay, laakiin dhaxalay ku jiraan wixii dhan, maadaama aabihiis iyo inuu nool yahay in kalama kala garan kalayo. Kulley aabbaha xanuunsan iyo wuxuu ka sheekeynayay, laakiin hooyadii uu dhimatay dhahay. Maadaama ninkii nin bahalka muxuu ahay oo sida saxda ah ka hadlay, duruufna inay u geyso oo sidaa dhahay, ani ahaan waaba qiiroodaba xale. Gabadhan waxay dhahdaba aabbahay oo dhan laba hadda dhowr iyo waxaa mataqaanaa 30 sano jirtaa, laba maraa isla hada aan aragnay dhahay nolosheedoo dhan oo iga tegay maalinkaa 9 bilood jira ay ugu dambeysay, fahmaysa? Marka ninkaa waa la caawiyey xalay kuley, lacag $2,000na giftiga ahay marka la xisaabiyo, ama $2,500 giftiga ahay, waxyaabo kalena waa loo diray. Adi markii la celceliyo xalay ninkaa $3,500 ay qaateen dadka, ma fahanta?
Meeqay qaateen? Meeqay qaateen?
3,500 ay qaateen. Marka lacagtan la leeyahay
Anyways, fiiri, fiiri, Van.
Mudgal, mudgal, walaal, mudgal, mudgal, walaalay.
Vano, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo hal mar, please, important waaye.
Eh?
Vano, Dadka meeshaan fiiri, waxaan ii sheegaa dadka horta meeshaan hoos waxaa maxkamadda u fadhiyaan dad Ilaah iimaanka ka qaada oo xaax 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 dhahay, ma fahamte? Horta aniga Oromo ma ihi, sankaygana ku ogaa kartiin, san oo Soomaaliyeeda igu yaalo, san Oromo ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego hal shay.
Marketing yaa bilowday? Su-aashii weydii, marketingka dhaaf.
Maya, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, qolkan horta waxaa isku imaadeen abkay iimaanka dadka ka wada tageen, ma fahmay? Hoosaa waxaa lagu leeyahay jalasaa tahay, xaasidaa tahay, dadka u daa. War Soomaali dad inaad dhacdiinaa rabtiin, ma rabtiin inaad shaqaysatiin, xoogiin ma rabtiin inaad ku shaqaysatiin.
Tokyo, what is your question? Abba Waa hadli rabaa, waa ka rabaa waqti.
My question is, Soomaalidan maxaa ay u rabaan markasta qooto qooto inay lacag ku dhacaan?
Maya, Soomaalida horta niyow ninkaa
May shaqaystaan, may xamaashtaan, may dadka kale wax sorry u dar.
Haye, anaa kuu sheegay kaadi.
Tokyo muudgal.
Niyow, marka niyow maxkamadow, ninka horta reeto intaa oo lacaga ah xalay loo aruuriyey, laakiin in inta gabadha haddaa dhehaysay walaashiisa dhaqaanaa $1000 asiga loo diraa, taa waa been cad. Anaan u dhaaran karo inaan $1000 loo dirin. Qof $1000 loo dirayna Soomaali oo dhan intuu hor imaado muuna dhihi lahayn muxuu ahay horta reeto halay caawiyo, sharaftiisa iyo cisigiisana halkaa miyuuna ku bahdili lahayn. Qofka duruufa hayso waana la caawiyey. Daar Calisow horta waa munaafiq, anaa ku dhahay, dar Alla kama ahan inuu u caawinayo dadka. Daar Calisow qolkiisa lacag percentage jartaa, waa nin shaqo ku jiro, waa adigoo xamaalanaysa hadda oo sida Tokyo kale camal waaye. Tokyo soo hadda shaqo kuma jirto, sidaa camal waaye. Daar Calisow meerka markuu fadhiyo qabiilana wuu tubaraaca, shaqana wuu ku jiraa, libaaxyuu ku helaa, wax walbeetuu ku helaa, dar Alla kamaynan ahayn.
Taas waa kugu raacsanahay, Daahir, percentage oo ka helo 100% every day lacag oo ka helaa, taas waa kugu raacsanahay.
Fahmaysaa?
Haddii kale dadka oo ummada oo keeni lahay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Tokyo muudka inoogu jir, iska shaqayso, dhakhtarkaaga ku jir, cilaaj meeshaasaad ummadda wax uga sheegi doontaa, muudka inoogu jir. Adigu dhamaysto soo gaabi.
Maya, Aniga fiir, waxaa diidaa masaa.
Tokyo muudgal walaalay bixsin.
Muudka inoogu gal.
Abo, waa ku baryaa hal mar, please.
Muudka inoo gal. Tokyo, hoos maan ku dejiyaa?
Please, Madaxa ay xanuunayo, please, maxkamada.
Hoos baan ku dejinaya waaye haddaba.
Hay dejinin, hal maraa wax sheegaa, waa kaa galaa.
Muudka inoo gal haddaba waaye. Faanow, soo gaabi, dad badan bayna sugayaan.
Waa soo gaabina, waa soo gaabina. Marka Daar Calisow meesha
Maxkamadda waa ku salaameen.
Waa Daar Calisow meesha wuu ku shaqaystaa, qabiiladana wuu tuba raacaa, dar Alla kama ahan inuu dad caawinayo. Laakiin haddiiba dad dhibaataysan ay yihiin, maadaama gabadhii iyo wiilkiiba ay si saxa sheegeen, qabiiladooda sheegeen, wax walba sheegeen, duruufta haysata ay sheegeen, oo meeshana lagu caawiyey, waxba loosii tuba raaco ama loo daba raaco, taa meesha inayna oolina aniga ahaan ila tahay. Tan kunka doolar loo dirana waa been cad, taa anaa u dhaaran karo inaana $1000 loo dirin. $1000 qof loo dirayo Soomaali oo dhan intoo imaado ma dhihani waxa laysiiyo, taa waa been
Adigu maxaad ugu dhaaranaysaa? Adigu ma faamilkeedaa tahay?
No, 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 no. Waxyaaba logical loo baahan yahay maxkamad baalka maxkamadda.
Ninkan Ninkani waa nin Soomaali, ninkani waa nin Soomaaliya weeye, faamil hantile buu ka soo jeedaa, faamilkoogii baa halkan yimi.
Logical loo baahan.
Adigu ma faamilkoogaa taqaanaa? Walaalihii baa wada
Why ii kaadi, su-aala ku weydiina. Family fiiri, family hantilaha kasoo jeeda, boqolaal family hantilaha kasoo jeedaa jirto meelaha imaataba, xitaa sabab ay u caawin waayeen, ay wax u siin waayeen, ay baalka muxuu ahay nin halkaa ku jiro maalin walba ay intay waraa ninkan meeqa sano, meeqa bilood uu ku jiraa TikTok, maalin walba asoo naagtiisa intuu la dhacayo geeska ula dhacayo, maxay u imaan waayeen? Maanta markuu imaaday oo reer hebela aamay dhe meesha inta imaadana $1000 u dirnaa, beenaa lagu soo abaabula. Loojigaa loo baahan yahay. Soomaalida qabiilkay ka gubataane aan ku dhamee walaal, qabiilkay ka gubtaan.
Maya, Xaaskiisii baa timi. Ninkani nin miskiinaba maahaba, waxaana uu jilin weeye, waxani filimka maraan buu ku matalaya.
Jiliin Hadday tahay, maa su-aalaha ku weydiinaya, iga jawaab. Maxkamadda maxay u imaan waayeen xalay wixii ka horreeyey? Waay ay u imaan waayeen, ay dhihi waayeen ninkan waxan uu jilaa anagoo naga dhashay reerkaas weeyaan, reer hantilow kasoo jeedaa, nin cilaaja waaya, Xamarow joogaa, maxay u dhihi waayeen? Maanta markii magacooda la sheego, qabiilkooda la sheegay, halka intay soo kurtaan waxaa lagu dhahaa ninkaas bilineer waay, cidiisaa waa been. That is liar, that is a liar.
Ma haystaan baad leedahay?
Waxba ma haystaan. Ninkaana waa la caawiyey. Daar Calisow waa kadaa'ib munaafaqa mujrim ah, si dar Allah uma caawin, laakiin wuu ka faa'iidaystay. 3000 oo $4000 ay heleen, Ilaahay u barakeeyaan leenahay, meeshan ha looga haro, $1000 loo diray. That is the liar, that is the liar.
Ah, waay waa marka waxaan leenahay waa Daahir Calasow oo qolkiisii waay. Ku soco
Iyo balaayo ku eryadeen, laakiin waa in ummaddii laga soo qabto, ummaddii inuu la sii dhex galo wixii reerkoodii ku eriyeen. Dee wax loo dul qaadanaya maaha in maaragtay uu meel kale intuu baahi ka sheegtana uu ummad ka dhigo inuu maaragtay yahay qof dhibaataysan, isla isagii la leeyahayna wuxuu dhibaateeyey Qof dumara iyo carruur haysta oo ayadii saakaba ka calaacalaysay maaragtay TikTok, waxayna tusinaysaa inay innagii meel kale laynoo jeedinayo.
Salaamu calaykum.
Gabadhan.
Bal muud galo. Calaykum salaam.
Calaykum Salaam.
Kamada. Ninkan si fiican aan u garanayaa, bal inankaas hadalkiisa ha dhamaysto.
Haye, waay.
Anaa ku xigo shaqadaa joogaa.
Haye. Waay, yaa dhamaysta insha Allah, waa idin wada dhiibeynaa insha Allah, dhib malahan. Marka horta aniga middaa kusoo koobaya waxay tahay, war shaygan ay noola yimaadeen waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waa fadarannimo, waa waxaynaan u dulqaadan karin. Cidday doonaanba ha sheegtaan, qabiilkay doonaanna ha sheegtaan, dad le waanu isqabnaayo ummadda la soo hor fadhiisanaya, dhaqan xumadii faafinaya, wax caadiya oo normalizing garaynaya, waa waxaynu u baahnay inaynu iska qabanno. Ani walaa cid baanaan u tiirinayn, walaa qabiil baana ku riixayn. Qabiil walba iyo cid walba ha ahaado, laakiin ummaddii hadduu la hor imanayo wax dhaqan xun iyo diin xumo iyo ummadda caadooyin iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaali lagu yaqaanay iyo qoys meel lagu og yahay ninka ka dhigaya inay faafiyaan waxaynaan u dulqaadan karin, war taa aynu iska qabanno. Oo hadduu inadeerkaa yahay ka qabo ummadda, oo hadduu cid kale yahay, walaalkaa yahay ood aqoon u garanaysana ka qabo, adaa mas-uuliyadda ugu dhow. Aynu intaasun meel uga soo wada jeesano. Waxba micno inoo samayn maysa reerkanuu ahaa iyo foostaa la riixay iyo balaayadanu, war waxaas micnama samayn mayso. Aynu isku garabsanno inaynu iska qabanno dadka dhaqanka xun ee inagu dhex faafinaya ee maanta inooga dhigaya inay baahi u geysay. Warbaa Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska duwaa. War xataa haddaad dhimanaysa baa lagu yidhi. Adeer, goormay noqotay in la yidhahdo baahi baanu isla qaaqaawinaynaa, dhaqan xumo faafinaynaa? War waa ceeb. Waxa iyaynaa mar dambe laynagu maqlin. Aynu iska qabanna cid kastoo waxa aynagu soo dhex gelinaysa. Cabdiraxmaan waa ka baxa.
Waay. Gabadhan lahayd ninkan aan garanaya, ma family baa tin ninka?
Qaata shaqadaa joogaay maanta dhanaa sugaayay. Hal mar maku daahay.
Waay, miyaa taqaanaa Tokyo kuwan?
Ma kasaay kuwaan, xaliyaa arkay, laakiin waxaa rabaa inaa xali waxaa ka fikirayaa rabaa inaa hal mar niila qaybsado.
Waay.
Ma niila qaybsan karaa?
Ah, xalay waad fikirtay. Waay, ku soco.
Haa, xalay waa fikire, ayaan dhexdaasna waa fikir gabadhi kale Caasho markaa wax loo aruurinayay. Haa, waxaa rabaa inaan ila qaybsado horta qaladka oo dhan fid muxuu ahay, kullu fidnal geel waxa waaye ninka qolka oo uu wacay oo 3 point something dad fiirsanayeen. Dad tuuga ah muslimiinta oo Soomaalida inaa lasoo dhex galo, lacag loogu wada aruurina, lacag laga wada qaadaa, dad guri haysto, jiif haysto, waxay cunaan haysto, 500 ay qasqas ku samaystaan haysto oo midabkood saas u eg aa lacag masaakiinta dadka la dhahay libaax ku dir, qabiilkasaan dir, diyaaradda hebeloo dir, kan dir. Marka aniga waxaa la yaabanahay haddaa wax dad loo diray, waxaana rabaa dadka lacagtaan aruuriyo. I am sick and tired, waa absolutely disgusting. Naagtan gurigeed jiifaa yaalo, guriga degan tahay, she has a roof over her head. Gar iyo gardaro, shaqa la-aan hadduu yahay yaa sheegtee, hadduu dhulka ku gurguurinaya, qalad waxaaba ahayd inuu Daahir Calasow dadkan maalin kasto maafiida eh adduuniya aakhira soo wada gubeen oo guryaal iyo nolol wada haystaan, inuu maalin kasta qol inuu usoo furo muslimiintan lacag oo ka wada aruuriyo oo magaciis iyo caanimadiis iyo maxaa ku dhahay qabiil oo ka faa'iidaysto, asagoo oo ka faa'iidaysanaya waxaas, inuu maxaa ku dhahay dadkan lacag uu u aruuriyo, taasaaba qalad ee lacag hadaa qof loo aruurinayo dadkan masaakiintan Soomaalida homelesska ah, aqoonta homelesska ah, wiilayga lacagta haysanin, waxba haysanin oo banaankaas joogo oo qofba u maqneen, dadkaasaa loo baahan yahay. Soomaalidana waxaa leeyahay, please and please and please, lacagahan aa bixinaysiin joojiya. Wax ee aa ka helaysiin oo maxaa ku dhahay ajar ma jirto, ajarna mani ugu socdo, god aa biyo aa lacagta ku shubteen waaye. Ajar haddaa rabtiin inaa raadsatiin, dad ground floorka jooga, Soomaaliya jooga, masaakiin rafaadsan, banaankaas curyaan ee gurguuranayeen, yaa qoraxdaas ku gurguurtaan, almeeno waxaa qaadatiin mas-uuliyadood qaata ee bil kasta wax u dira. Laakiin 300 oo libaax loogu diray iyo diyaaradahan iyo waxaan waxay nii taraysa ma jirto. Dad oo daaha fiiri gadaashood, guriga naftarkeed daaha fiiri, koofida fiiri, wuxuu wata fiire. Dadkan dad baahan ma ahan, joojiya. Waxaa kuu soo hartay daraad, waxaa hadan waa fikir, hadan daraad waxaa fiirsanaya gabadha Caasho lacagta loo.
Aruurinay Caasho anoo sorry u dareemaayo hadalay tiri oo nervous iga dhiga oo maskaxdeyda 360 degree oo bedele. Waxaana bedele waxay tahay markay tiri $10,000 aa ilu igu dhufateen. $10,000 lacag weyn ma ahan, wax badan ma ahan. Aniga why waa istaahilaa? No, waa istaahilaa lacagtaas. Maxaa ku dhahay gabara ah waa istaahilaa lacagtaas, wax weyn oo hadda laga hadla ma ahan. Why no? Marka su-aasha meesha taala waxay tahay why no? $10,000 aa internet beenbeen saacada aa ku heshe ya meeshaas aa dhulka shumi lahayd, Ilaahay aa u sujuudi lahayd. No iyo waa istaahilaa iyo wax weyn ma ahan. Haddee wax weyn ahayn inta inaad soo fariisatid aad tugsatid ma ahayn. Dadka lacagtaas kusoo direen lacagta loo soo shaqaysta waaye, ma fahme? Tomorrowna odagaan hadeertaan iyo xaaskiis meesha saaran same thing inay soo fariistaan waxay leeyihin lacagta anaga xal noola aruuri wax weyn ma ahayn, maxaa nagu sheegsheeganaysiin Soomaali weyn? It's nothing, wax weyn ma ahan, intaas in ka badanaa istaahilnaa. Marka stop this nonsense every day, okay? Hooyo single mother aa ahay, waxaa rabaa inaa ka guuro Europe. Iligsa u sii wayso waxaan iligsa u gelinaya, iligsa u alxamaya, garbihii dhinac isoo babarareen, okay? Aniga waxaa rabaa inaa practice ah ka furto Africa, okay? Investors aa u baahanahay, I need investors, okay? Marka maxaa sameeyaa hadeertaan? Aniga maxkamadda TikTok inaa iskeeno anigoo shaqaysto, anaa gabar yar ah, anaa mustaqbal u baahan, anigaa u baahan investment Soomaali weyn i geliso, anaa u baahan practiceka oo dadka Soomaalida caawinayo oo hataa dad aa sii wax kusii taraayo inaa Soomaaliya ka sameeyo. Do I come here inaa nii imaado ma dhaha lacag ii aruuriya? Because this is my mission, missionkaygaaba kheyr badane. No, I don't do it. No, I don't do it. Garbahayga ay xanuunaan, garbahayga ay babararsan, dhabarkii ay xanuunooyo, waa shaqaysanooya, waxaa wax meel ka dhiga kara for my practice-na waa ka dhigtaa, wixii kalena maxaa ku dhaha waa ku noolnahay. Marka dadkan guryaasha inay iska fafadhiyaan ee maxaa ku dhahay baashaalayiin, waqti aa ku baashaala ma hayste, waqti aa qof ku shukaansada ma hayste, shaqo guri, shaqo guri. The only time I have is in between my patients at TikTok soo galo.
Way.
Do I come and complain to you guys? No. Lacag ii aruuri maan idhahoya? No. Because land of opportunities aa deganahay. Waxaa deganahay Europe, waa shaqaystaa, caafimaadkaygaa qabaa, alxamdulilah.
Soo gaabi out of the topic.
Dadkan marka Europe iyo Soomaaliya joogo oo roof over their head iyo cunto iyo nolol haystaan, joojiya Soomaali weyn, ininkaa qalad kale, all of you guys ininkaa qaladka wada leh oo dadkan feed garaynaysiin all this rubbish, you guys feed it.
Maxkamadda halka iga sii. Aniga Ii kaadi walaalahay, anaa xaq u leh.
Yes, of course.
Ii kaadiya, ii kaadiya, gabadhana soo ba ayma umu ba yaa timi.
Ayman maalin maxkamadda waa anaa xaq u leh maanta dhan saaraa mi qof kale iga hormarsiinaya haddana.
Maya, wiilkanaan garanayaa bay tiri family.
Aniba waan garanaya, waana joogay ninkan meeqa xala qolka ilaa bilow ilaa dhammaad
Hadli iyo faanow isugu waan ku siinaya, adaa ku xigay. Gabadhan waxay tiri wiilkan lafihiisa.
Walaalo, walaalo.